Insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Good morning Tianshi, good morning Milelen. Maanta waxaa la joogaa Doctor Akram, isagoo halkan ku haya bukaanadiisa, bukaan kamid a oo ku caafimaaday product. Ilaahay baa caafimaadka haya. Marka oo ku caafimaaday productiga uu siiyey. Xagga waxaa jooga bukaankii, waa gabadhan weeyaan. Insha Allah iyadana waraysi bayna soo doontaa. Maamooyinkana waa maamooyinkii iyagana la socday weeyaan, waa maamooyinkeeni weeyaan. Maasha Allah, doctor, soo dhowow.
Horanta alxamdulilah, magacaygu waa Akram Mahdi, Doctor Akram. Shirkadan Tiens dawadeeda waa dawo tayo leh oo qof walba ku bogsado aan hubno. Caafimaadkana Ilaahay baa bixiya, laakiin annaka sababtii baan u wadnaa. Qofku maanta qof walba chemical uu ka daalay. Dawada maantaan hayno waa dawo tayo leh oo fiican oo qof walba oo testimony ka hayo oo ku bogsaday. Waxaa kamid ahna gabadha maanta aan nii soo bandhigi doono insha Allah. Iyadaa ka wareysinta aan hadli lahaaba runtii iyadaa ka wareysan doonta. Iyada waxay imatay ahayd iyadoo oo sokortii la dhibaataysan oo chemical ka soo daashay oo niyad jabsan. Laakiin maanta iyada caadi ahaantii iyadaa wareysan doonta insha Allah.
Maasha Allah. Walaal, magacaaga?
Magacayga waa Khadra Axmed.
Khadra Axmed.
Mere.
Khadra Axmed Mire, soo dhawow walaashay. Bal noo waran xanuunkaaga, noo waran marka hore xanuunkaaga si lagu waayey iyo bal hadda waxaad dareemaysa.
Xanuunkayga sokor ayuu ahaa iyo pressure. Hadda sokortii waan ka fiican, alxamdulilah. Daawooyinkay khaqaanka la tegi jiray Nairobi Hospital, City Mary. Hadda waan iska daayay daawooyin calciumka qaatay. Maamo eedaday ay keentay horta daawooyinka fiican jira. Marka aad iyo aad aan ugu fiicnaa. Xataa timaha jajaba iga lahaayeen, hadda timaha way ii fiican yihiin, jirka dhan calciumka xoog aan yeeshay. Marka daawadan, daawada chemicalka, daawadan ayaa ka fiican.
Tanaa kaaga fiican, maasha Allah. Bal waxaad samaysaa, bal waxaad noo sheegtaa markii hore ilaa intee leeg bay ku haysay xanuunkan, intee leeg ku soo hayay?
15 years, laakiin muddo 5 years uu soo baxday sokorta jirka.
15 sano ku haysay, laakiin 5 sano un baad xanuunka dareentay.
Xanuunka dareemay.
Ay, dhakhaatiir badan baa la xidhiidhay.
Haa, insulin aan qaadanaya iyo Glucophage. Subaxina 20 cc, habeenkiina 10. Glucophage waxaan qaadanaya $1000. Subaxina 1000, habeenkiina 1000.
Maan gartay.
Hadda laakiin dawooyinka dhan waan iska daayay.
Intee leeg baa dawooyinkan isticmaalaysaa, Tiens, dawooyinkan soo saartay?
One week.
One week, one week baa wax iskaga dareentay.
Haa, one week.
Maasha Allah, Allah ku caafiyo. Kolley dawada waa kusii socotaa baan rajeynaya insha Allah hadii Ilaahay.
Insha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Marka xaggan waxaan u gudbinayaa qof walba oo bukaana, amba sokora qabo, amba dhiigkar, amba sun macaan, amba dhabar xanuun, jilba xanuun, waxaasoo dhan dawadeeda waan haynaa. Soo dhawaadaan leenahay insha Allah.
Masha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa mahadsantihiin.